Markas Sheekh Saalim Naaji liicdaad ducaat walmucalimiin fi Somaal. Markaska yaa maalgeliyo? Markaska walaalaha muslimiinta, muxsiniinta, ahlulkheyrka meel walbay joogaan inay ka qayb qaataan aan rabnaa. Waa kuma Sheekh Saalim Naajiga markaska lagu sameeyey? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Ilaahi subxaana watacaala ee mahad u sugnaatay. Anoo ku hadlayo magaca reer Taha Charity Foundation mise Muasasat Taha Alkhayriya, xafiis madaxeedkooda yahay magaalada Baydhabo Jannaay, dhammaan walaalaha muslimiinta, muxsiniinta, ahlulkheyrka waxaa ogeysiineynaa, la socodsiineynaa inaan ka hirgelinay magaalada Baydhabo Jannaay Markas Sheekh Saalim Naaji liicdaad ducaat walmucalimiin fi Somaal. Markaskaas oo loogu magac daray Sheekh Saalim Naaji, Allah u naxariisto, oo soo saari doono mustaqbalka ducaadda iyo macalimiinta dhaxalka nabiga caleyhi salaatu salaam wato. Haddana laga bilaabay magaalada Baydhabo Janaay, mustaqbalkana aan rajeynayno Soomaaliya dhan inuu ku fido, si gaar ah Xudur, Waajid, Diinsoor, Qansax Dheere, goboladan Koonfur Galbeed inuu ku fido, kadibna Soomaaliya dhan aa u gudubno insha Allahu tabaaraka watacaala. Muxuu qaban doonaa markaska? Markaska wuxuu qaban doonaa ardayda Qur-aanka dhameeyey, wiilal leh, gabdha leh oo agoonta ah hadda ku bilownay, iyo macalimiintooda iyo dhalinyaro kale in loo diyaariyo, tasxiix la siiyo, Qur-aanka laga saxo, Qur-aankii way dhameeyeen, kadibna ijaazo la siiyo, qiraa'aadkii la baro, mustaqbalkana culuum shariica loogu daro si ay u noqdaan macalin dhammaystiran oo kitaaba yaqaano culuum shariica, yaqaanana culuum lqur'aan, mustaqbalkana ummadda ay wada gaarsiiyaan. Saasaa Ilahi subxaana watacaala ka rajaynaynaa. Markaska yaa maalgeliyo? Markaska walaalaha muslimiinta, muxsiniinta, ahlulkheyrka meel walbay joogaan inay ka qayb qaataan aan rabnaa. Xaaliyan waxaa ku bilownay laba qaari oo reer deegaanka ah, ahlullaahi ah, oo ijaasooyin haysto oo dhisan si ay usoo dhisaan ardayda. Waxaa daah furnay maalinkii Arbacadii aan soo dhaafnay, 14-ka bisha koowaad 2026, 25-ta bisha Rajab 1447. Waxaa u yeernay quraa'da magaalada Baydhabo ku nool, dadkii ahlul Qur-aanka ahaa aa markhaati nagala naqday. Mustaqbalkana insha Allahu tacaala marihii kasoo baxo dhammaan waa isla arki doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala na gaarsiiyo. Tan labaad, Markas Sheekh Saalim Naaji aa loo bixiyey. Waa kuma Sheekh Saalim Naajiga markaska lagu sameeyey? Waxaa laga yaabaa dadka qaar magaca inay markay arkaan waa kuma sheekhan inay yidhahdaan. Sheekhaas waa sheekhii Cabdifataax Sheekh Xasan ay garanaysaan, aniga wadaadkii soo tarbiyeeyey oo asalkiisa ahaa Yemani. Wuxuu ahaa sheekha, Allah u naxariisto, Yemen waxaa laga keenay Yemen isagoo 10 sano jiro, wadanku wax ku bartay, markii dambe xarameenku wax ku bartay, markii dambe qof ahlullaahi oo naqday oo kheyrka iyo kheyraadka daadihiyo. Sheekha, Allah u naxariisto, wuxuu dhintay 2015-kii aakhirkeeda. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto. Wuxuu ku duugan yahay Qaahira, Masar. Sheekha wuxuu ku barbaaray Baydhabo, kheyraad badan uu ka geystay Baydhabo. Wuxuu sabab u ahaa sheekheena Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdilbaari, xafidahu Llahu tabaaraka watacaala, aa wada taqaanaan, wadaadkii sheekha oo daalibulcilmi eh, xir eh, masaajidada Baydhabo ku subcinaayo, asaga soo waday, gurigiisa geeyey, tacalluq siiyey, kadibna macalin uga dhigay ilmihiisa, macalin uga dhigay, Qur-aanka u baray, kadibna waxbarasho Yemen geeyey. Ninkii furaha kheyrka Sheekh Maxamuud, Allaha xifdiye, sabab u ahaa waay. Waa ninkii Cabdifataax Sheekh Xasan Aadan oo Madrasat Fatraxmaan 1995-tii markaa ku biiray madrasada oo sheekheena Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdilbaari mudiirka ahaa, Allah xifdiyo dhowro. Sheekh Saalimna aabbaha madaarista dhan ahaa, wadaadkii wax kusoo barta ahaa, meeshiisa wax kusoo bartay. Kadib sheekha, Allah u naxariisto, markaa Qur-aanka dhammaynay 98-dii, cunug caqli laha ahaa, wuu isoo waday gurigiisoo si gaara ii geeyey. Guriga markaa tagnay wuxuu yidhi, "Aabbahaada igu yeer." Aabbahaygaa ugu wacay. Aabbihii markuu u yimid wuxuu dhahay, "Sheekh Xasan miya ahaa? Ninkan Cabdifataaxa isiiyo," dhahay. Cabdifataaxgii waa ku siiyo dhahay. Ayaamo kadib haddana wuu u yeeray, wuxuu dhahay, "Aabbahaada igu yeer." Waa ugu yeeray. Wuxuu dhahay, "Sheekh Xasan ma tahay?" "Haa." "Cabdifataax waa isiisay." "Waa gartay, haye, waxaa usoo raadisaa, asaga waa macallin Qur'aan, madrasa u dhiibnay, gabar xaafidul Qur'aana aan ku darno, usoo raadiyo," dhahay. Wuxuu yidhi marka, "Aniga hungurigoodaba tabar ula ahay," dhahay. Imtixaan ayaa wadanka waa la socotaa, salbalaara haysata Baydhabo. Marka anig inaa naag ku dara tabar uma hayo, dhah. Aniga markaas 17 sana jira. Markaas wuxuu ku yidhi, "Iska dhaaftaas, adig ma lagu dirsanin. Aniga gabadha, wiilka waa isiisay, gabadhana anaa mas-uuliyaddeeda qaadayo, iigu soo raadi gabar." Markii alxamdulilah gabarh eedadeeda laxmi ee dhashay, Muqdisho lagu soo barbaariyey, adeerkeyga Mukhtaar, Allah xifdiyo, oo soo barbaariyey.
Oo Muqdisho ku sugneed oo xaafidul Qur'aan ahayd aa la ii raadiyey, gabadhii yaa la igu daray, Allah u naxariisto, ayada 2 sano ka hor ee geeriyootay, Maama Aamino Aadan Amiina la oran jiray. Marka waa la keenay Baydhabo, waa la igu mehriyey, waa la aqalgalay. 17 sana jiri waxaa xasuustaa hadda, xataa anoo 17 sana jiro marka nikaaxa la sameeyey, waa anoo dhan waa qarqaray, masaajidka Carabta imaan, meeshaa seexday, ilaa hadda waa xasuustaa. Marka xikmaa ku jirto. Waxaa sheekada u sheegaya waxay tahay, sheekhi waa laigu gabadhii la igu meheriyey, waa ila degtay, ayadana maclimada naqtay, anna macalinaa naqday, dacwadii isku kaalmaysanay. Sheekha marka waa sheekhaas. Sheekha wuxuu ahaa qof ahlulkhayra, qof reer Baydhabo mise goboladan Koonfur Galbeed wax weyn u taray, wax weyn u taray arday badan ee kasoo baxeen madaaristan asaga iyo sheekheen Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdilbaari, Madaris Faturaxmaan. Wadaadkaas uu ahaa wadaad ahlulkhayr uu ahaa. Yamanta Baydhabo timid waxay ahaayeen laba nooc: qaarna tijaari ku imaadeen ganacsi, qaarna askari ahayn Ingiriiska keenay. Sheekha wuxuu ka mid ahaa dadkii tijaarada ku yimid magaalada Baydhabo Janaay. Sheekha wuxuu ahaa, walaalayaal, sheekh xoolihiisa dhan u huray agoonta iyo danyarta reer Koonfur Galbeed. Ilaahay subxaana wa tacaala jasidiisa Janna Alfirdows ha ka dhigo. Maxaa ka mid ah National Bar oo reer Baydhabo ay yaqaanaan, asalkii la dhihi jiray, markii dambena Dahabshiil lagu bilaabay ee degnaan jirtay, haddana ee Beeka gadatay oo lixda dabaq laga dhisayo, ninkii hadda yaqaano meeshaas 2000 40,000 oo doolara lagu iibiyey. Anoo kula hadlaya Cabdifataax ah oo wiil yar ah, sheekha u khidmaynayo, aan lacagtaas ardayda agoonta ah u biilnay, gacanteyda ku biilay. Ilaahay dartiisu xoolihiisa ula baxay, guryihiisuu lahaa waqaf oo ka wada dhigay, dukaamada Baydhabo kulahaa wuu gadgaday. Taajiriinta Baydhabo lambar 1 uu ahaan jiray. Marka Ilaahay wuxuu ku soo riday sideetamayadii bilowgeeda, xajkuu aaday, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay adduunya dhan wuu la laabtay. Wadadan aakhira ee ummadda in wax loo taro oo ka shaqayn jiray. Sheekha wuxuu ahaa qof ilaa 40 iyo dhowr ilaa 50 qof oo macalimiin Qur'aan iyo dad danyar ah magaalada Baydhabo u guuriyo ahaa oo guryo u dhisi jiray, isku dari jiray dadka. Marka abaalkiisa ma gudi karno. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa waasic Allah uga dhigo, Ilaahay dembigiisa, dembi waalidkiisa ha dhaafo, Ilaahay ilmihiisa ha barakeeyo. Ilmihiisa qaarkii nool waxay jiraan Yemen, Masar iyo waxay kala jiraan Kuwait. Marka waxaa leenahay wiilasha way wada dhinteen, Allah u naxariisto, gabdhihiisaa joogo, Ilaahay ha barakeeyo ilmahooda, Allah ha barakeeyo muraadkooda adduunya aakhira, Allah ha sakhiro farkiisa farciisana Allah ha barakeeyo. Marka markaskan waxaa ugu magac darnay in magaciisa aan nooleyno. Magaciisa maba dhimanba weli, waa la wada yaqaanaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajarka markaskan asagana ka thawaabiyo, nin walbow ka qayb qaatana ka thawaabiyo. Si gaara meeshaan waxaan uga ducaynaynaa sheekheena, waalidkeena, Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdilbaari oo khayrkan aabba noogu ahaa, na soo tababaray. Waxaan leenahay abaalkaada Ilaahay subxaana wa tacaala gudi karo, Allah ku xifdiyo, Allah ku dhowro. Waxaa kaloo meeshaan uga mahadcelina, uga faa'iidaysana macallinkii Qur-aanka isoo baray, Macalin Aadan Axmed Yarow oo ahlullaahi ah oo hadda ku nool America. Ilahay waxaan leenahay, macallin oo Allah ku barakeeyo, cumrigaada Allah barakeeyo. Howlahan iyo fikirka anaa wadno dhammaantooda ajirkiisa adinkaa iskale. Macadkii aa usoo laabto sheekheena. Marka Sheekh Saalim wakti walba ma ilaawi doono, wakti walbo waa u duceynaa, wakti walbo Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaa. Waa kilibkii hore oo maayga ahna waa ku sheegay, laba qof ilaa hadda weligeyga ma ilaawin: Sheekh Saalim, sheekhayga Saalim Naaji, Allah u naxariisto, iyo Maama Aamina Aadan Amiin, maamadii caruurta ii dhashay. Saalim wiilkayga iyo caruurta dhammaantooda dhashay, 2 sana ka hor geeriyootay. 23 sana aa wada nooleen, hal maalin isma khilaafin. Ayadana si gooni ah aa waqti walba ugu duceynaa. Marka waxaan leenahay sheekheena Sheekh Saalim abaalkiisa ma gudi karno. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiis waasac Allah uga dhigo. Waxyaalaha soo xasuusanaya waxaa ka mid ah Ramadaan marka la gaaro afuraa samayn jirin, asagaa kasoo qaata tababarka afurkaas ilaa 500, 450 qof ah habeen kasta afurin jirin. 2001, 2002, 2000 aan ka hadlaa. Maalin waxaa xasuustaa Ramadaankiyaa 5 beri dhiman, hal shay nooma yaalo. Macalin Cabdifatax maa tahay? Haa, warqad soo qor u dheh, wax walba oo asoonka u baahannahay, digsi, bakeeri, raashiin, wax walba soo qor. Ilaahay subxaana wa tacaala fakis u darsanaynaa, wax walbana waa heli doonaa insha Allahu tacaala. Ramadaanka maalinkuu kow ahaa wax walbo kaamilaynoo ahaayeen. Telefoonkaan ma jirin, internet ma jirin, wax walba ma jirin. Asaga adkaartiisa iyo salaatuleilka habeenkii uu ku dadaali jiray. Nin wuxuu ahaa ahlulkhayr ah, nin wuxuu ahaa sakhi ah, wax walboo soo galo Ilahay dartiisa u bixin jiray. Marka annagana wadadaas haynaa. Ilahay waxaa ka baryaynaa markaskan, Markas Sheekh Saalim Naaji licdaad ducaat walmucalimiin fi Somaal, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sheekhana ajirkiisa gaarsiiyo, kii fiday ummadda anfacayna Ilaahay subxaana wa tacaala nooga dhigo. Waxaa si gaara meeshaan uga duceynaynaa nin walbow muxsina, nin walbow ahlulkhayra, nin walbow khayrkan ugu garab taagan, Ilahay inuu dembigiisa dhaaf, dembi waalidkiisa dhaaf, umuurtiisa addunya aakhira sakhir. Waa ujeedaan ardayda agoonta Ilaa 100 iyo dhowr, 200 arday ku dhow, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho ah Qur-aanka dhameeyey. Waxaa rabnaa ducaadda mustaqbalka inay noqdaan xarunta aan dhisayna ayaga ee macallimiinka noqdaan, dacwada iyo diinta ay fidiyaan. Taasna garab istaagiina iyo ducada waalidiinta iyo sheekheena iyo ummaddan khayrkeeda aa lagu gaari doonaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Aa isku garabsano, wax walboo soo kordhana waa isla socon doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Macallimiinta oo markaska loo qabtayna kafaariqaadkooda adaa laga rabaa, anaa laga rabaa. Jazaakum Allahu khayran. Walaalkiin Cabdifataax Bayrbajanaar Hirtaha. Wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi tacaala wabarakaatuh.